Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Daljir. Waa ku faraxsanahay inaan maanta idinku soo booqdo, caawa idinku soo booqdo istuudiyaha weyn ee reer Daljir ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baa idinka mahadcelinaya. Su-aalo dhowr aad i weydiisay, runtii waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Muddo adugu asbuucahan waxaan joogay deegaanada Puntland aan ku sugnaa. Waxyaabaha aan ku arkay oo ama shacabka ha ahaato, ama dhinaca maamulka ha ahaato, ama dhinaca siyaasiyiinta nimanka sheeganaya ha ahaato, runtii waa kaafiya kala dheeri. Shacabka Puntland qaybihiisa kala duwan aan la kulmay waxay muujiyeen ama aan ka arkay dad u haya niyad iyo hididiilo u haya doorashada dimuqraadiyadda u hayaan arkay, oo runtii u heelan oo ka soo horjeeda cid allaale iyo ciddii aan waxaan doorasho qof iyo cod ahayn wadata, in shacabku si fiican uga soo horjeensanayo oo dadku u diyaarsan yahay dalkaanu inuu aado doorasho qof iyo codah, oo qof walba maaragtay codkiisa iyo gacantiisa uu ku ciilbaxo, oo ay si ay u doortaan madaxweyne u doortaan, madaxweyne ku-xigeen u doortaan, baarlamaanka u doortaan. Runtii hididiiladaas waa mid aan filahayay oo aniga laftigeyga niyad i gelisay shacabkan reer Puntland sida ay ugu ooman yihiin inay doorashooyinka ay qabsadaan. Waxay aada uga soo horjeedaan oo runtii ayna marnaba aqbalaynin kooxaha diidan in dalkaanu doorasho qof iyo cod aado, in shacabkaanu maaragtay ay qofkay rabaan doortaan, in laga guuro nidaamkii hore oo xildhibaanada odayaashu soo xulayeen, in laga guuro oo ay dadkaanu iyagu aadaan cid ay rabaan ay doortaan. Taasna waa midaan shacabka intaan arkay runtii aad iyo aad aan ugu bogay oo aan ugu hambalyeynayo shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxaan kaloo arkay runtii inay aada uga soo jeedaan shakhsiyaad farakutirisa oo iyagu diidan dimuqraadiyadda iyo horumarka ay Puntland hiigsanayso, in shacabku ay wax doortaan, madaxweyne doortaan, xildhibaanna doortaan. Inta ka soo horjeeda runtii shacabku waxaad moodaa 99.5% inta aan la kulmay oo deegaanada Puntland meelihii aan joogay aan kula kulmay, dadku waxay aada iyo aada ugu hanweyn yihiin. Horta waa midaas, waxayna aada uga digayaan inay carqalad iyo dhibaato ay keenaan shakhsiyaadka Puntland oo diidan doorasho qof iyo coda oo ku nanabhaya ama ku hadaaqahaya muxuu ahaa doorasho ma rabno. Dadku waxyaabaha kaloo runtii aad ay ula yaaban yihiin waxaa weeye waa ururka Mideeye oo ahaa ururkii wax ka furay oo codsaday dastuurka in la furo oo wax laga bedelo oo xisbiyada siyaasadeed la ballaariyo, oo haddana kalay labadii jeeroo doorashada ay dadku la yaaban yihiin kaalinta labaad ay galeen, saddexdii degmo kaalinta labaad ay galeen, 30kii degmo kaalinta labaad ay galeen. Runtii dadku waxay isweydiinayaan waxa xisbiga Mideeye waxyaabaha ka khaldan, ma shalay saxsanaayeen, ma maantay saxsan yihiin? Marka waxaan leeyahay cid kasta oo urur siyaasadeeda waa in uu tixgeliyaa shacabka Puntland, inuu tixgeliyo waxa ay rabaan waa inuu tixgeliyaa. Shacabku waxay aada uga soo horjeedaan cid allaale iyo cidda carqalad ku ah doorashadaas, carqalad ku ah. Shacabku waxay ka soo horjeedaan 66 in dib loogu laabtay shacabku ka soo horjeedaan. Shacabku waxay aada iyo aad mar kasta labadii meel fadhida iyo saddexdii meel fadhida ay ku bogaadinayaan xukuumaddu go-aanka adag oo ay qaadatay oo masayriga ah oo Puntland ay uga guureyso nidaamkii 66da ay uga guureyso. Taasna shacabku aad buu xukuumadda ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan ku darsado qodob ah nimanka mucaaradka ah. Mucaarad niman baa isku sheega. Horta mucaarad macnaheedu waxa weye waa burburiye, waa system markaa jooga ninka burburinaya, waa system markaa taagan ninka la dagaalamaya. Laakiin waxaa jira xisbiyo ayagu wax diidan oo waxay diidan yihiin iyo waxay rabaan aan la aqoonin. Kuwaasna waxaan leeyahay taladu yeena idinka lumin. Haddii shalay mar taladu idinka luntay, taladu ya idinka lumin. Waxaan kaloo shacabka reer Puntland ku boorinayaa cadowgiinaa badan, waa inaad ka digtoonaataan cid allaale iyo cidda carqalad idinku haysa, cidda u adeegaysa dana shisheeye u adeegaysa, cidda rabta Puntland inay xabad ka rido, cidda rabta Puntland inaan doorasha ka dhicin. Shacabka reer Puntlandoo waa igu talo, arrintaas gacan bire isaga qabta. Haddaydan arrintaa maanta aydan ka fara buuxsan oo nin dan leh ama dhabarka laga soo taabtay ama muxuu ahaa asagule kursi baan raadinaya, xabad baan ku raadinayaa, shacabka reer Puntland dan uma ahan. Ninka maanta wax qasahaya, ninka maantayta raadinaya kursi xabad ku raadinaya.
Horta yuu xukumhayaa? Cidda uu xukumhayaa waa tee? Dadku taa waa inay isweydiiyaan. Nabadda Puntland ka jirta Soomaaliya meelo badan bayna ka jirin. Horumarka Puntland ka jirta meelo badan bayna ka jirin. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, cid allaale iyo cidda nabadiina hortaagan waa inaad si gaara gacan isaga qabataan. Qodobka halkaasaan ugudbaya. Qodobka kale oo aad tiri baal ka waran Laascaano waxaad ku soo aragtay, Lakiyow, runtii Gaalkacyo waxaan ku soo arkay, gobolka Sool waxaan ku soo arkay shacab dhiiran oo ay dhab ka tahay inay iska xoreeyaan SNM oo ku soo duushay oo 15 sano haysatay oo naf iyo maal dadkaa baabi'isay oo dishay oo aqoon-yahankii ka dishay oo waxgaradkii ka dishay oo runtii isku duuban oo maanta ay u soo jeensadeen inay danahooda qabsadaan. Horta shacab baan ku soo arkay, isin ha ahaado, siyaasi ha ahaado, oday ha ahaado, gabar ha ahaato. Muddadan gobolka Sool joogay waxaan ku soo arkay wax aana runtii aana qiyaasi karin, dad u diyaargaroobay oo u diyaarsan inaan dib dambeeto cagajugleen loogu waxayn, inaan gabar dambe meeshaa lagu dilin, inaan hooyo dambe laga oohin, inaan aqoon-yahan dambe meeshaa lagu dilin, oo u diyaargaroobay inay iska xoreeyaan SNM. Waxay kaloo ka midaysan yihiin inay midnimada Soomaaliya muqadas tahay oo ay laga maarmaan tahay, oo cid Soomaaliya kala goynaysa, dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya kala goynaysa, inayna mar dambe gobolka Sool ka talin. Arrintaasuna waa arrin lagu farxo. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa isimada SSC sida ay u midaysan yihiin iyo go'aanka ay qaateen, iyo maalintii dhowta xil wareejintii aan goobjoogga ka ahaa, sida wanaagsan oo maaragtay xilka loogu kala wareejiyey, guddigu siduu maaragtay ugu diyaarsan yahay in ay noqdaan hoggaan sidii dalkan looga xoreyn lahaa, dadku isugu xirmi lahaa, ciidamada maaragtay ay xiriir ula yeelan lahaayeen, jaaliyadaha dibadda xiriir ula lahaan lahaayeen. Runtii waxa weeye waa arrin aada iyo aada loogu farxo. Jaaliyadaha dibaddana waxaan leeyahay, dadka SSC oo halkaa ku nool waa dad mooraal haya, waa dad niyad haya, waa dad u bareeray xabadda, u babac dhigay in xabaddu ku dhacdo, inay ku dhintaan u bareeray. Idinka jaaliyadaha dibaddana waxaa laydinka rabaa laba arrimood baa laydinka rabaa. Horta marna dadkaas inaydan ka caajisin wixii taakuleynta, ama mid dhaqaala ha noqoto ama mid caafimaad ha noqoto, oo heedaha caalamka aad geynaysaan. Middaa horta yaan kow marna yaan laga caajisin. Midda labaadoo jaaliyadaha aan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinaya waxaa weeye, gobolkaa waxaa ka dhacay xasuuq baa ka dhacay, gaboodfal baa ka dhacay, wax criminal war baa lagu sameeyey. Hooyo iyo caruur iyo aabbe iyo dad waayeela iyo dad maataa looma aabba yeelin. Hub ka mamnuuca dadka shacabka oo rayidka loogu talagelin baa lagu garaacay oo lagu baaba'shay, oo guryahoodii, masaajidyadoodii, isbitaaladii ha ahaato, guryihii deegaanka ha ahaato, ganacsatadoodii ha ahaato, ayaga laftooda dadkii ha ahaato, caruuro aan waxba galabsan, hooyooyin aan waxba galabsan oo si arxandaraa loo gumaaday. Ayadana waxaan leeyahay jaaliyadaha dibaddu waa in ayna ka fadhiisan inta kaaraankooda ay ku guulaysanayaan dhammaan maxkamadaha caalamiga, hay-adaha xuquuqul insaanka, UN-ta ha ahaato, Security Councilka ha ahaato. Halkaa waxaan kusoo arkay wax laga indhaqarsan kara maaha. Gumaad baa ka dhacay shacabkaas, si aan maaragtay bini-aadnimada ka baxsan baa loo baabaashay. Yacni laguma tilmaami karo dadkaasaa arkay u galay dad aan hubaysnayn oo rayid ah oo birimageyda ah oo macno darro hubka taangiga iyo BM-ka iyo altileeriga iyo hoobiyaha noociisa aan lagu garaacin midna ma jirto. Adduunkuna taa waa ka reebantay. Beesha caalamkana waxaan ugu baaqayaa arrintaa waa in wax laga qabtaa. Qodobka aan kusoo gabagabaynayo waxaa weeye, waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, dadka sidaa loo gumaaday waa dadkaad u dhaarateen, waa dadkii aad madaxda u noqoteen, waa dad wixii idinku aad qaban weydeen oo kala go'a Soomaaliya aad xal u weydeen bay hor istaageen. Waxaa lagu dilahayo oo lagu dhibaataynhayo oo lagu baabi'inahayo oo hubkaad aragteen lagu garaacayo, lagu xasuuqahayo waa midnimadii Soomaaliya. SSC dan ay leeyihiinoo gaara ma lahan. Danta ay leeyihiin waxaa weeye Soomaaliya inaan la kala goyn, midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay. Sidaa darteed Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheikhow, taarikh xumo dalka ha horsoodin, magacuna ha horsoogin. Shacabkaas sidaa loo dhibaataynhayo oo le madaxweynow, muxuu ahaa, dowladda dhexaan hoos imanaynaa oo aada ka dirnaxayn oo Ismaaciil Cumar Geelle aad ka amar qaadanaysid. Dalka Ismaaciil Cumar Geelle uma dhaaran, dalka adaa u dhaartay. Dadka saa loo garaacahayo Iyo kuwa Shabaab oo aad maaragtay aad dhaqaalaha iyo hubka ku aad leedahay hala laayo, aad muxuu ahaa rabtay dalka in laga saaro, labaduba waa kala daran yihiin. Gacanna Shabaab ha lagula dagaalamo, gacanna shacabka SSC wax allaale waxay u baahan yihiin. Xasanow, garab istaag. Haddaadan garab istaagin oo aad fiirsatid, haddee waxaanu odhan karnaa madaxweyne Soomaaliyeed maahane, waa madaxweyne qabyaala dilootay, waa madaxweyne aan shacab ka naxayn, waa madaxweyne danaysta ah, waa koox dalka ku maamulaysa diirato, waa koox Ismaaciil Cumar Geelle ku shaqaysanayo. Intaasaan meel kasta kuu marsiinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrintaana waxaan rabaa caqliga iyo maskaxda dowladda federaalka inay shaqayso. Wixii hore oo ayna ay ka gaabisayna maanta waa inay usoo jeedsataa. Aad iyo aad baad lakii u mahadsantahay. Haddaad wax su-aale ay weydiinaysa, diyaar baan u ah.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Laascaanood baa tagtay, waxyaabihii ku cajab geliyey ama aad runtii magaaladaas aad ku aragto maxay ahaayeen dhinaca ciidanka iyo maamulka iyo kala dambeynta ka jirta halkaas?
Runtii waa su-aal fiican. Haddaan dhinaca ciidanka ku dhowr meelood oo ciidamadahan soo booqday, ciidan niyad haya oo diyaarsan oo u bareeray inay u dhintaan midnimada Soomaaliya, inay u dhintaan u bareeray inay cadowga dadka halkaa degan ka difaacaan oo ay dadkaasu helaan maamul madax bannaan ay helaan. Yacni sida ciidankaas ugu diyaarsan yahay, dhaxanta iyo qabowga iyo boorka iyo buska ay ugu diyaarsan yihiin uguna bareereen, taasna waxa weye waa wax Alla mahadiiso. Maba aad moodidba inay meel busa fadhiyaan, inay maaragtay dhagax dulki taagan yihiin, maba aad moodide. Farxadda iyo maaragtay mooraalka ka muuqda horta ma malayn kartid. Aad iyo aad bayna ciidamadaas u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo ayana magaalada ku arkay dad shacaba oo diyaarsan oo haddii 10 ka dhimato, haddii 20 ka dhimato, haddii 30 ka dhimato, aan haba yaraatay aan u istaagayn oo aan baqdinu ku jirin oo u diyaargaroobay inay gobolkaa ka saaraan SNMta kusoo duushay, ama isin ha ahaado, ama shacab ha ahaadeen, ama caruur dhalinyaro ha ahaadeen. Dad u diyaarsan oo waxaad aragtay dhacaya 100 hadday ka dhimata aan kala jeclayn oo u diyaargaroobay cadowgaas 15-ka sana haystay oo baabiinahayay oo dhan kasta kala dagaalamay, oo ama dhinaca horumarinta ha ahaato, dhinacii mashaarinta ha ahaato, dhinacii waxbarashada ha ahaato, wax walba kala dagaalamay oo aqoon-yahankii ka dilay. Taasaa wax walba uga daran inay maaragtay iska xoreeyaan oo aan dib dambe cadow dambe hoosta ayna soo gelin, oo aan mar dambe qarannimada Soomaaliya iyo waan go-aynaa iyo calan xun aan hoosta laga soo gelin. Dadkaas taasaa ka go-an, sidai ay u dhan yihiin taasaa ka go-an. Waa midda aan leeyahay, Xasan Sheikhow, dalka Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne uma ahan. Tale Ismaaciil Cumar Geelle ha ku shaqayn, caqligaaga iyo maskaxdaada hoo shaqeeyo oo dadka waa dadka aad maantay Dhuusamareeb si aad u taagan tahay oo aad ayaga garab u siinaysid, kuwaana waa inaad garab u siisid oo aad dhinac gaara raacin, oo dhinac gaara aada kolkosha gashan, oo dhinac gaara aada dhaqaala siin. Sida kuwaas aad ugu gurmanaysid cadowga gobolada dhexe haysa, si aad ugu gurmanaysid, waajib baa kaa saaran SSC iyo Khaatuma iyo gobolka Sool inaad u gurmatid oo aad u istaagtid oo aad qayb ka noqotid. Sharaftaada madaxweynimo, sharaftaada Soomaaliya taasay ku jiraan. Haddaad taa samayn, haddee waxaad noqonaysaa shaqsi qabyaalad gubatay, shaksi aan qaran kala jeclayn, shaksi keliya inuu wax dhaco oo booba u taagan, taasaad noqonaysaa. Talada isimada qaado, shacabkaas intaa kuu dhawaaqaya garab sii. Intaasaan waan filayaa inaan kusoo gabagabaynayo.
Aad baa mahadsantahay.